Xildhibaan Bulsha TV waa kugu soo dhaweynaynaa. Musharax xisbiga Wadani oo dhowaan hadlay iyo Faysal Cali Waraabe xaaladda waddanka waxay ku baaqeen in ay markaasi bulshadu ay mudaharaad isugu soo baxaan mar kale oo salmiya oo arrinta doorashada madaxtooyada ay kaga tashanayaan. Bal arrintaasi adigu sidee kula muuqata?
Mudaharaadku waa dastuuri, cid hor istaagi kartaahi ma jirto. Waa xuquuq muwaadiniintu leeyihiin. Waxay ka mid tahay sistamada aynu marnay, ay ka mid tahay doorashooyinka oo kale ay ka mid yihiin. Marka haddaynu nahno doorashaba dhici mayso, waxay la mid tahay ma dhacayso wax mudaharaadi. Mudaharaadku dastuurku wuu ogol yahay, waa wax maaragtay qaabab lagu diidi karaa way jiraan. Waxyaalaha shareecadeenna ka baxsan, in hub lala soo baxo, waxyaalaha noocaasi way inoo diidayaan, laakiin waa qodob dastuuriya, xaq bay u leeyihiin. Falalkii maalmihii hore ka dhacay ee banaanbaxyadii hore ka dhacayna runtii waxay ahaayeen arrimo foolxun la cambaareeyey, aadna aan uga xunnahay waxyaalihii meesha ka dhacay ee ahayd in xabad nool la isticmaalo, dad soo baxay oo dareenkooda cabiraya xabad lagu rido. Marka waxaan leenahay xaq bay u leeyihiin, banaanbaxa way banaanbixi karaan, waana soo dhaweynaynaa.
Laakiin dee waa la ogaayo khasaarihii ka dhashay iyo dhibaatadii soo gaadhay dee dadka shacabkaaba. Arrintaasi un maanay u muuqanayn in mar kale bulshadii uun loo adeegsanayo ama dhibaato loo?
Sidaad la socotaan, khilaaf siyaasadeed baa dalka ka jira. Khilaafkaa siyaasadeed ee dalka ka jira wuxuu taabanayaa meelo badan buu saameyn ku yeelanaya.
Madaxweynaha Somaliland oo dheer markaasi goobjoog ahaa goobtii lagu dhaarinayay xubnihii komishanka doorashooyinka ee hadhsanaa amaba iyaga isu dhammaystiranba ay ku sugnaayeen, waxaa hadalkiisa ka muuqday oo markaasi goobta uu ka yidhi in markaasi ay tartanka ay qabanayaan madaxtooyada saddexda xisbi ay soo saaraan. Arrintaasi adigu sidee?
Waan dhegaystay, waanaan arkayay runtii hadalka madaxweynaha. Waxaa nasiib xumo ahayd in madaxweynuhu u dhaqmo inuu isagu yahay fulin, inuu u dhaqmo garsoor, inuu isagu yahay sharci dejin. Saddexdiiba isagaa u dhaqmay. Marka la yidhaahdo madaxweynaha loo tegayo wuxuu diiday waxyaalahaas, waxaan filayaa dadkii lahaa war madaxweynuhu midha waxaan ma diidin ee si kale wuxuu jiraan inay de taasi tusaale ugu filayd inuu isagu saddexdiiba qaatay, inuu isagu amrayay hay-addii madaxa bannaaneed la dhaariyey ee halkan lagu dhaariyey ee loo dhaariyey qaranka inay doorashooyin u qabato, oo uu ka mid ahaa tartamayaasha isagu lafaantiisu ka mid ahaa, inuu amar siinayay oo lahaa soo saara ururo, tartansiiya ururada, xisbiya soo saara, xisbiyadana doorashada madaxweynaha u qabta. Waxaan filayaa arrin runtii dee uu kala xishoon waayey hay-addii hor fadhiday, arrin uu kala xishoon waayey garsoorkii hor fadhiyey ayay ahayd iyo shacabka dhegaha ummadda Somaliland. Waxaan filayaa wax foolxumo ah oo qarannimadeenna iyo dimuqraadiyadeennaba foolxun bay ku ahayd. Madaxweynahana dee raaligelin baa laga rabaa arrimaha noocaas ee isku qaatay. Waanuna eegaynaa waxyaalaha ka dhalan kara, falalka ka dhalan kara arrimaha waanu eegaynaa, ishaanu ku hayna.
Maadaama aad guddida arrimaha dibadda ka tirsan tahay, bal mudaharaadadii dhowaan dhacay waxay saameyn ku yeeshay, wax ay saameyn ku yeesheen ma jirtaa dhinaca xidhiidhkii Somaliland?
Warbixintaydii maalintii ugu horreysay aan soo degay waddanka ayaan ka hadlay. Meel walba aan maraynay oo aan raadinaynay inaan qadiyadda Somaliland gadno, oo ka mid ahayd maanta riboodka quruxda badan ee aad dhegaysanayseen. Meel walba aan tagno waxaa nala weydiinaya waxyaalaha gudaheenna ka jira ee ah in doorashooyinkeenii madaxweynaha aan laga hadlaynin, in doorashooyin kale siday soo kala horreeyeen aan laga hadlaynin, in banaanbaxyadii aynu diidannahay, in dhimasha dhacday oo xabado nool la riday oo dadkii la laayay. Runtii ereyada ayna lahaayeen aan maalintii horena yidhi waxay ahayd: xaggeed uga socotaan halka kan? Maxaad doonaysaan? Aqoonsi baad doonaysaan, in laydin wax laydinla wadaa doonaysaan, haddana waxaasaa dalkiinni ka socda, xaggeed u socotaan? Maxaanu idiin qaban karnaa? Halkee idinkala qaadi karnaa? Waa arrin foolxun, waa bar madow oo Somaliland runtii sumcad xumo ku ah. Waanu ku baaqaynaa in la joojiyo waxyaalahaas oo kaleeto, banaanbaxyadu si salmiya u dhacaan. Waxa gudaheenna ka jirahayna waa waxa aynu bannaanka ka gadayno. Si ay Somaliland bannaanka uga qurux badnaato, gudaheeda waa inay qurux badnaataa. Marka arrimahaasi caqabada waaweyn ayay nagu ahaayeen xaqiiqiyan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.